Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray wadada Nasiib Muundo qaybteeda degmada Shibista oo si buuxdo u dhammaatay, kana mid ah mashaariicda horumarineed ee ka socdo caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in waddadani tayadeedu sarrayso 100% ee maalgelisay dowladda hoose ee Xamar, taas oo muujinayso dadaalada joogtada ah ee maamulka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo bilicda magaalada. Maanta waxa aan ku faraxsanahay mid ka mid ah mashaariicda horumarineed ee ka socdo dalka, gaar ahaan xarigjarka wadada Nasiib Buunde ee degmada Shibis, taas oo si rasmi ah u dhammaatay. Waddadan aad maanta arkaysaan waa mid si heer sare loo dhisay, waxaana si buuxda u maalgelisay dowladda hoose ee Muqdisho, ayuu yidhi Guddoomiye Muungaab. Guddoomiyaha waxauu u mahadceliyey shirkadda fulisay mashaariicda, isagoo xusay in heshiiska lala galay oo dhigayo mas-uuliyad buuxda oo la xiriiro tayada dhismaha iyo damaanad qaadkeeda. Waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Alburuuj. Heshiiskayna waxaa ku cad in haddii cillad dhismo ka soo baxaan dib loogu noqonayo lana sixi doono. Mas-uuliyaddaas annaga iyo shirkadda waa ay naga go'an tahay, laakiin reer Shibis waxaa laydinka doonayaa in aad ku dadaashaan ilaalinta nadaafadda waddadani una joogtaysaan sida ay maanta nadiif u tahay. Dhanka maamulka waxaan ballan qaadaynaa in 100-ka mitir ee waddadani ka mid ah aan u xil saarno shaqaalo nadaafadeed oo ka tirsan waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir. Waddada Nasiib Buundo oo isku xirto Jidmariixaan ilaa Maanabooliyo ee degmada Shibis ayaa sidoo kale qayb ka ah qorshaha ballaaran oo horumarineed, iyadoo la bilaabayo wejiga labaad ee dariiqani oo ka bilaabanayo Boondheere islamarkaana tegayo ilaa derbiga madaxtooyada qaranka. Mashruucani waxaa sidoo kale qayb ka ah rakibidda leerarka keediyo tamarta cadceedda ee soolarka, kuwaas oo kor u qaadayo amniga iyo bilicda waddooyinka xilliyada habeenkii. Guddoomiyaha wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay dhismaha waddooyinka Soddonka, Warshadaha iyo Jamhuuriyo, kuwaas oo dhammaantood halboolo u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha caasimadda. Guddoomiye Muungaab ayaa xusay in laga bilaabo sanadka berri bilaabanayo ee 2026-ka Muqdisho inteeda badan laami casri ah laga dhigi doono si loo xaqiijiyo horumar waara iyo nolol magaalo oo casri ah.
Waxaan ka rabaa inay si deg dega usbuuca soo socoto ay dhismaheedu u bilowdo waddada Xamarweyne Via Roma, oo idna aan hore ugu heshiinay inaad dhismahaas usbuuca soo socda bilowdaan rabnaa haddii la yidhahdo. Sidoo kale shirkadda Kulmiya waxaan ka rabaa inay si deg dega u bilowday iyadana u dhammaystirto waddadii taagneed in muddo ah dhaqaale ku taagnaay awgeed, laakiin dhaqaalahaas aan hadda usbuuc lasoo dhaafay dowladda hoose Xamar ay bixisay ay u dhammaystirtay waddadii Sheekh Cali Suufi ee xiriirka la lahayd waddada 26-ka Oktoobar ilaa Albaraka, iyadana shaqadeedii usbuuca soo soco inay bilaabataan rabnaa haddii la yidhahdo. Waxaa mar dhow la socotaan in xarigga laga jari doono haddii la yidhahdo waddadii Buuluxubey, tii Debka iyo tii Shaqaalaha, oo iyadana shaqo wanaagsan ka socoto. Dhammaan waddooyinka degmada Shangaani ku yaalla kulligood dhismaa ka socota, iyagana dhammaan dowladda hoose maalgelinooyeyso, qandarasyadeeda waa bixinay. Waxaan rabnaa Xamar insha Allahu tacaala 2026-da waddooyinka ugu dambeeya Soddonka iyo Warshadaha iyo Jamhuuriya inaan u gudubno, oo Xamar wadda burbursan 2026-da kadib inaan lagu arkin aan rabnaa haddii Ilah yidhahdo. Waana arrintaas oo ah in yacni Muqdisho ay soo ceshato maqaamkeedii lagu yaqiino weligeed ee ah magaalada ugu nabdoon Africa, magaalada ugu qurux badan Africa, magaalada ugu nadiifsan Africa inay noqotaan rabnaa siday weligeed ahaa jirta. Maalmo dhoweed halkan Muqdisho waxaa kusoo gebagaboobay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee Xamar. Inta hadda aan idiin sheegay inta ka badan ee dib u dhis kaabayaasha dhaqaalahana way ka socdaan. Taa waxay daliil cad u tahay inay Muqdisho u jihaysatay inay noqoto magaalo nabdoon.
Oo horumar baaxad weyn leh inay mataqaanaa shacabkeedana ay noqdaan shacab ku nool magaalo nabad ah, bilicsan, nadiif ah, bey-a wanaagsanna ay ku noolaa karaan leh. Sidaas ayaan rabnaa Muqdisho inay noqoto. Waxaan ma rabaa markaan idinkugu baaqayaa inaad la shaqaysaan hay-adaha ammaanka si nabadda wanaagsan ee Muqdisho ka jirta, horumarkaan asaasku u ah oo u sii socdo, in aad canshuurta bixisaan si aan usii wadno mashaariicdan horumarineed, inaad gacmaha isqabsataan oo aad dowladnimada iyo horumarka aad kaalinteeda kaa aadan aad ka geysataan aan idinka rajeynayaa. Waxaan bogaadinayaa maalmaha lasoo dhaafay Muqdisho iyo waddanka oo dhan ee dibadbaxayaasha waaweyn ee ka socday ee shacabka Soomaaliyeed ee qiiraysan ay ku muujiyeen siday u diidan yihiin in waddankooda la kala gooyo ama lagu soo xadgudbo madax bannaanida dhuleed ee waddanka Soomaaliya. Taas iyadana birig mataqaana waa bogaadinaynaa. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya cid kala goy kartana ma jirto. Soomaaliya ha guulaysato,